Soo bixidoodu waa astaan iyo calaamado lagu garanayo inay dhowdahay saacadda qiyaame, waxayna imaan doonaan lana arki doonaa marka la gaaro aakhiru samaanka, iyagoo bilow iyo hordhac u noqon doona calaamado muujinaya in la joogo dhammaadka adduunka. Sida ka sugnaatay xabiibkeennii Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, in aakhiru samaanka ay imaan doonaan lix nin oo astaan iyo calaamad u ah gunaanadka iyo dhammaadka caalamka. Lixdan nin oo afar ka mid ah ay muslimiin yihiin, labada kalena ay gaalo yihiin, ayaa soo bixi doona dabayaaqada adduunka, taasi oo astaan iyo sumad u ah in marka ay raggaasi soo baxaan la gaaray gebangabada caalamka. Haddaba goorma ayay soo bixi doonaan lixdan nin? Maxayse yihiin dhacdooyinka waaweyn ee dhici doona marka ay yimaadaan raggaani ee sababta u noqon doona dhicitaanka saacadda qiyaame? Marka ay soo dhowaato dhicitaanka saacadda qiyaame, waxaa soo muuqan doona calaamado iyo astaamo muujinaya in la gaaray aakhiru samaanka. Calaamadahaasi oo isugu jira calaamado waaweyn iyo kuwo yaryar, kuwaasi oo ka soo hormari doona hordhacna u noqon doona dhammaadka adduunka. Sida ku soo aroortay axaadiis saxiixa oo laga wariyey suubanaheena Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, waxaa aakhiru samaanka imaan doona lix nin oo soo bixiddooda calaamad u noqon doonta in la joogo dhammaadka caalamka. Ninka koowaad ee imaan doona calaamadna u noqon doona inay dhowdahay dhicitaanka saacadda qiyaame waa nin ka soo dhex bixi doona qabiilka Qaxdaan, oo ka mid ah qabiilada ugu tunka weyn Carabta ee deegaamaysta dhulka jasiiradda Carabta. Sida uu xadiis saxiixa ku warinaya Abu Hurayra, rasuulka sala allahu calayhi wasallam ayaa yidhi: ma dhici doonta saacadda qiyaame ilaa uu Qaxdaan ka soo baxo nin ushiisa ku hoggaamin doona dadka. Mufasiriintu waxay ninkan ku sheegaan inuu yahay nin muslimo oo wanaagsan, dadkana ku hoggaamin doona ku dhaqanka diinta, isla markaana ay dadku raaci doonaan una hoggaansami doonaan awaamirtiisa. Markaan u gudubna ninka labaad ee imaan doona sumadna u noqon doona aakhiru samaanka, waxaa lagu magacaabaa Jaxjaax. Ninkan ayaa lagu sheegaa inuu yahay nin addoona, islamarkaana dadka hoggaamin doona. Sida laga wariyey suubanaheena Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ma dhici doono qiyaamuhu ilaa uu dadka hoggaan u noqdo nin ka mid ah addoommada, ninkaasi ou rasuulku ku sheegay Jaxjaax. Marka laga yimaado inuu addoon yahay ninkani, ma jirto tafaasiil faahfaahsan oo macluumaad dheeri ah ka bixinaysa halka uu ka soo bixi doono iyo goorta uu ninkani soo bixi doono. Balse waxay culimmadu isku khilaafaan in Jaxjaax iyo ninka ka soo bixi doona qabiilka Qaxdaan ay isku mid yihiin. Balse sidoo kale waxay mufasiriintu tilmaamaan in Jaxjaax uu yahay nin addoona oo dadka ku hoggaamin doona xaqa. Ninka saddexaad ee imaan doona waa Mahdiga soo bixi doona dhammaadka adduunka. Magaciisu waa Maxamed ibnu Cabdilaahi, waxayna isku magac yihiin nabigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Wuxuuna ka mid yahay durriyaddii iyo tafiirtii suubanaheena Moxamed, waxaana la tilmaamaa inuu yahay owlaaddii Xasan binu Cali. Marka uu soo baxo Mahdigu, waxay muslimiintu bayco kula geli doonaan Kacbada, isagoo hoggaanka u qaban doona dibna u midayn doona sufuufta muslimiinta ee kolkii hore kala tagsanayd. Wuxuuna dunida ku soo dabaali doonaa xasilooni iyo nabadgelyo waarta, isagoo dunida baaqi kusii ahaan doona qadar lagu sheegay 7 sano. Ninka afaraad ee soo bixi doona aakhiru samaanka waa Masiixu Dajaal ama Masiixul Cawar. Ninkan ayaa sida uu nebigu sheegay ka soo bixi doona dhulka Khuraasaan, waxaana raaci doona Yuhuudda deggan magaalada Asfahaan iyo nawaaxigeeda. Masiixu Dajaal ayuu rasuulku ku tilmaamay inuu yahay fitnada ugu weyn ee soo mari doonta aadanaha koonka dushiisa ku nool, wuxuuna fitan iyo fasahaadin u horseedi doonaa arlada dusheeda, isagoo geli doona guri kasta iyo magaalo walba, marka laga reebo labada magaalo ee barakaysan ee Maka iyo Madiina. Masiixu Dajaal ayaa dhulka joogi doona muddo 40 maalin ah, wuxuuna tegi doonaa kuna soo wareegi doonaa dhulka oo idin marka laga reebo labadaas magaalo ee barakaysan. Masiixu Dajaal oo iminka nool ayaa sugaya oo keliya in la gaaro wakhtigii uu soo bixi lahaa. Marka uu soo baxo, wuxuu dadka ku marin habaabin doonaa inay isaga rumeeyaan, isaga oo dadka tusi doona mucjisooyin u gaara, sida inuu roob wato, dhulka abaarta ahna u beddelo dhul cagaaran oo beeraley ah. Wuxuuna dadka ugu baaqi doonaa inay isaga soo raacaan oo ay rumeeyaan. Qofka shanaad ee imaan doona ka hor gebangabada adduunka waa Nebi Ciise calayhi salaam. Marka ay meel walba gaarto fitnada iyo sharta Masiixu Dajaal, waxaa samada laga soo dejin doonaa Nebi Ciise isagoo ay malaa'igtu waddo. Wuxuuna soo degi doonaa wakhti ay muslimiinta u taagan yihiin salaada subax, wuxuuna tujin doonaa imaamna u noqon doonaa muslimiinta. Intaa ka gadaal wuxuu u dhaqaaqi doonaa sidii uu dhulka uga qaban lahaa fitnada iyo fasaadka Masiixul Cawar, wuxuuna dili doonaa soona afjari doonaa shartii Masiixu Dajaal uu dhulka ka waday.
Intaa kadib Nabi Ciise wuxuu sii wadi doonaa dacwada iyo inuu dadka ugu yeero inay caabudaan rabbigooda. Inta uu dacwada ku guda jiro waxaa dumi doona darbigii ku wareegsanaya Yaajuuj wa Maajuuj ee uu dhisay kuna owday Dulqarnayn. Nabi Ciise ayaana dunida baaqi ku ahaan doona qadar lagu sheegay 7 sano. Qofka lixaad ee ugu dambeeya soona bixi doona waa ninka Kacbada dumin doona, kaasi oo lagu magacaabo Dulsawaaqatayn. Ninkan ayaa dhammaadka adduunka ka soo bixi doona dhulka Ardul Xabasha, wuxuuna ku duuli doonaa Kacbada barakaysan isagaoo Kacbada dhagaxdhagax u dumin doona una kala daadin doona. Wuxuuna qaadan doonaa marada madow ee kiswada ee ku daharan Kacbada. Mar uu nebigu tilmaamaya astaamaha ninkani leeyahay ayuu ku sheegay inuu yahay nin madow timano aan lahayn, sidoo kalena leh majo dhuudhuuban. Ninkan ayaana dhammaadka adduunka burburin doona Kacbada barakaysan. Falkaasi duminta ah dabadeed ma jiri doonta cid dib dambe u dhisi doonta Kacbada.